Markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta qaadan waayeen ayaa golihii wasiirada maanta waxaa hortegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna faray in ay dhigaan oo ay dib u celiyaan baasaboorka Kenyaatiga ah oo ay la cararayaan, islamarkaasina ay la ordayaan, kaasi oo ay diidan yihiin in dalkii lahaa dib loogu celiyo. Waxaan soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo bixiyey amarka madambeesa oo ah ciddii ka dhaga adeegta awaamiirtan in la marsiiyo sharciga, islamarkaasina laga qaado oo laga xayuubiyo xilka ay ka hayso xukuumadda Soomaaliya. Waxaan eegaynaa wasiiradii Soomaaliya oo maanta la kulmay canaan iyo sidoo kale bahdilaad iyo ihaano kaga timid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa oo aan ku soo qaadan doonaa Puntland iyo sidoo kale war maanta ka soo baxay oo ay ku sheegayso in ay waaran soo qabashaha u jarayso saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ku eedeysay in ay dab ka horinayaan deegaanada maamulkaas. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta oo Khamiis ahayd waxaa dhacay kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khamiistan midii ka horreysay ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku maqnaa dalka Masar, safar halkaasi uu ku tegay oo daarnaa nasiino iyo sidoo kale jawi badasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulankii hore, waxa uuna faray golaha wasiirada, si gaar ah wasiirada haysta dhalashada Kenya, inay dib u celiyaan baasaboorka Kenyaatiga, islamarkaasina keliya ay uu ku filan yahay baasaboorka Soomaaliga ah, kaasina ay tahay inay iimaansadaan. Wasiirada waa ay ka dhaga adeegeen oo arrintaasi dhegaha ayay ka fureysteen, laakiin waxaa u hoggaansamay amarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, kaasi oo go'aansaday in baasaboorka Kenya uu dib u celiyo, islamarkaasina uu aqbalo hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan iyo sidoo kale amarkan la hordhigay golaha wasiirada, si gaara wasiirada haysta baasaboorka Kenya, ayaana waxa uu dhashay ka gadaal markii wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi laga soo celiyey garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, loona diiday inay gudaha magaaladaasi ay galaan sabab la xiriirta inay isku wateen baasaboorka Soomaaliga ah, weliba kan diblomaasiga iyo sidoo kale baasaboorka Kenyaatiga ah. Kenyana waxaa u degsan, sida horeyba aan idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeennii hore, in ay aqbasho qof baasaboorkeedana haysto, baasaboor dal kalena wato. Xitaa baasaboorkaaga dalkaaga ha noqdee, laguma ogolaanayo in gudaha dalkeeda aad u dhaadhacdo ama gudaha u gasho. Hadda golaha wasiirada shir kale bay maanta isugu yimaadeen. Shirkii caadiga ah ayaana dhacay ee Khamiislaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana hortegay, kaasi oo dhinaca kalena toddobaadkan gudihiisa ka soo laabtay safar shaqo oo uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo rogay marka amar ah inay keliya ku safraan baasaboorka Soomaaliga ah si loo ilaaliyo xurmadda iyo sidoo kale sharafka mas-uulka Soomaaliyeed. Waxaa sidaasi lagu sheegay go'aan ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda muddo dhaafka ah oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Xamse Cabdi Barre. Waa tallaabo cusub oo geesinimo leh, islamarkaasina dhabo cusub u xaaraysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka saaraysa qarannimadeenna kuwa markaasi caadaystay inay hoos ay u dhigaan. Kenya ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa xurguf hoose ay kala dhexaysaaba madaxda dalkaas ayaan ka hadlayaaye madaxda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ku siganaya inuu xiriirka u jaro guud ahaanba waddankan Kenya oo hadda wax markaasi cilaaqaad ah oo aada u wanaagsan uusanba ku haysan. Wixii warar ah oo arrintan ka soo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno markaana, saaxiibayaal, Puntland iyo sidoo kale warka maanta ay soo saartay, waxay amartay in la soo xiro siyaasiyiin iyo saraakiil lagu tuhmayo inay la shaqeeyaan oo ay wada shaqayn togan la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo maanta ka shiray xaaladda amni ee maamulka ayaa go'aamiyey in la soo xiro siyaasiyiin iyo saraakiil lagu eedeeyey inay khalkhalgelin amni ka wadaan maamulka Puntland. Shirkan oo uu shir guddoominayay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland, iyadoo guluhuna bogaadiyo howlgallada amni ee ciidamada difaaca maamulka Puntland ee ka sameeyeen oo ay ka fuliyeen qeyba ka mid ah Magaalooyinka Puntland, si gaara dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si gaara dhinaca waqooyi oo ay Puntland maamusho islamarkaasina ay ka taliso. Howlgalkan ayay sheegeen in lagu fashiliyo duulaan qorsheysan oo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayay in lagu khalkhalgeliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Sidoo kale golaha ayaa waxay fareen dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha markaasi deegaanada maamulkaasi Puntland lagu dhex socon karin ciidan iyo sidoo kale gaadiid aan ka tirsanin hay-adaha amniga rasmiga ah ee maamulka aysan isaga kala gooshi karin. Waxay fareen in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysatada sharci darada, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golaha ayaa go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu khalkhalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Sida ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka munaasabaddan qiimaha badan. Caawa waa habeen aan ku soo bandhigayo hiigsiga ku saabsan Golaha Wakiilada Galmudug ee sharafta badan. Waxaa ii muuqata Golaha Wakiilada ee Galmudug oo madax bannaan, midaysan, si hufan u shaqeeya, shacabka si dhab ah ugu adeega. Anigoo fahamsan culayska iyo mas-uuliyadda kalsoonida uu xilkani xambaarsan yahay, waxaa caawa si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ahay murashax u taagan guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan go'aankan qaatay kadib markii aan si qoto dheer uga fiirsaday baahida Galmudug u qabto hoggaan guddoon wakiil oo dhexdhexaad ah, waayo arag ah, dhegaysta aragtiyada kala duwan, kana shaqeeya midnimada iyo masaalixda guud ahaan reer Galmudug. Go'aankaas ayaan u qaatay inaan soo aado boosishinkan. Walaalayaal, mushaarnimadaydu waxay ku dhisan tahay aqoon iyo waayo aragnimo aan ka soo kasbaday sharci dejinta, maamulka hay-adaha dowladda, maaliyadda, caafimaadka iyo tacliinta sare oo dhammaantood aan ka soo shaqeeyey. Hadda waxaan ahay xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ahay ku-xigeenka xogayaha guud ee Ururka Cadaaladda Wadajirka. Waxaan horay u soo noqday guddoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada gobolka Banaadir. Waxaan ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee isbitaalka weyn ee Digfer. Burburkii kadib markii ay dhiseen Turkidu ayaan ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey tacliinta sare. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii akadeemiyada ama tacliinta ee Jaamacadda Soomaaliya ama UNISO. Sidoo kale waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii tacliinta ee jaamacadda SIU ama Somali International University. Waxaan macallin ama bare ka soo ahaa laba jaamacadood oo ku yaala dalka Thailand oo la kala yidhaahdo Assumption University of Thailand iyo Kasem Bandit University of Thailand. Dhanka waxbarashada ama aqoonteyda, waxaan haystaa shahaadada masterka oo ah master cilmiga computerka, management information system, oo aan ka soo qaatay isla jaamacaddan macallinka ahaa ee Assumption University of Thailand oo ku taalla caasimadda Thailand ee Bangkok. Sidoo kale waxaan bachelorkayga ka soo qaatay oo ah business computer jaamacad la yidhaahdo Kasem Bandit University oo ku taalla dalka Thailand. Labada jaamacadood aan ka soo baxay labadaba waxaan ka soo noqday macallin markii aan ka qalin jabiyey kadib. Waxaa kale oo aan haystaa shahaado ama associate degree oo ah computer science oo aan ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Philippine. Waayo aragnimadaas waxay i bartay in hoggaanku yahay dhegaysi, isu dheelatir, nidaam dhisid, isla xisaabtan iyo aragti wadaag iyo aragti wanaagsan oo loo bedelo waxqabad muuqda iyo oo la cabiri karo. Waayo aragnimadaas aan ka soo helay institutionadaas kala duwan iyo aqoontaan ka soo bartay jaamacadahaasba ayaa waxay i bartay inay muhiim tahay in Muxuu ahaa hoggaanku inuu yahay dhegaysi, in dadka la dhegayso kala aragtiyada duwan, in isu si dheelitiran looga shaqeeyo, nidaam dhisid iyo isla xisaabtan dhaba. Waxaan si qoto dheer u aaminsanahay in golaha wakiiladu yahay codka shacabka, ilaaliyaha dastuurka, tiirka hay'adaha dowladnimada iyo meesha lagu difaaco danaha siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho ee dadyowga reer Galmudug. Halkaas waxaa ka garan kartaa muhiimadda uu leeyahay golaha wakiilada Galmudug. Waa halka lagu ilaaliyo danaha shacabka iyo dowladnimada reer Galmudug. Walaalayaal, Galmudug waxay u baahan tahay golo wakiilo oo aan ku koobnayn kulamo iyo hadallo, balse sameeya sharciyo taya leh, ilaaliya hantida dowladda, dadweynaha, kormeera miisaaniyadda, la xisaabtama hay'adaha fulinta, kana jawaaba baahiyaha magaalooyinka iyo miyiga. Waa golaha aan u baahannahay in aan noqonno, haddii Ilaahay qadaro aan wada guulaysanno, xubnaha wakiilada cusub, golo ka turjumay intaas ayaan u baahannahay oo aan faham saxa ka leenahay waajibaadka golaha wakiilada waxa uu yahay. Waa intaas nuxurkiisu. Waxaan hoggaamin doonaa gole dardargeliya shuruucda laga maarmaanka u ah amniga Galmudug, dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha guud ahaantood. Golaha aan rabo inaan hoggaamiyo waa golaha noocaasa oo ku guulaysta inuu soo saaro shuruuc taya leh oo intaas oo muhiim u ah reer Galmudug ilaaliya. Waxaan sidoo kale mudnaan gaara siin doonaa dib u heshiisiinta bulshada reer Galmudug, xoraynta deegaanada weli ku jira gacanta cadowga, baahinta maamulka ama dowladnimada, dhismaha golayaasha deegaanka iyo wada shaqaynta. Waxaan kaloo wada shaqayn dhow la yeelan doonaa labada gole ee baarlamaan ee federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyagana waxaan la yeelan doonaa wada shaqayn dhow. Marka aan leeyahay dib u xoreynta aan ka hadlaayo, anigu waxaan ka soo jeedaa kuna dhashay magaalada Ceelbuur. Waxaa og tihiin dhulkaas waxaa weli naga haysta cadowga. Waa meelaha aan insha Allahu aan aaminsanahay maamulka Galmudug guud ahaantiis oo madaxweyne Liibaan hoggaamin doono ay noo tahay mudnaanta koowaad inaan cadowga ka xoreyno deegaankii anigu aan ka soo jeedo. Waxaan ku dhashay Ceelbuur, ku barbaaray ilaa waxbarashadeeda dugsiga sare qaybo ka mid ah aan ku qaatay. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay isweydiiyaan inaan nin yar ahay. Dabcan Ceelbuur waxaan ku gaaray ilaa iyo form 3, form 4-kayguna waxaan ku dhammaystay Muqdisho. Marka halkaas waxay ka caddahay inaan ahay nin waay arag oo wax badan soo shaqeeyey. Waxaan diyaar u ahay in aan aqoonteyda, waayo aragnimadeyda iyo awooddeyda geliyo dhismaha gole lagu ilaaliyo sharafta wakiilada, lagula xisaabtamo xukuumadda ama hay'adda fulinta, laguna difaaco maslaxadda guud ee reer Galmudug. Waa hadafka aan leeyahay haddii aan noqdo guddoomiyaha, inaan ilaaliyo sharafka wakiilada reer Galmudug, maadaama ayagu ay yihiin dadka mas'uulka ka ah oo ay soo doorteen reer Galmudug, inaan qiimkooda, sharafkooda ilaaliyo. Waxaan caawa si cad ugu dhawaaqayaa inaan u taaganahay adeeg, midnimo, dhexdhexaadnimo iyo dowladnimo. Anigoo ah Xuseen Maxamed Nuur, waxaan caawa caddaynayaan ku dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada ee reer Galmudug. Waxaan rajaynayaa inay joogaan inta badan golaha wakiilada cusub ee aan wada sugayno inaan mar dhow aan wada guulaysanno, inaan annagoo mida wada jirna aan ka shaqayn doonno horumarka, nabadda iyo badqabka reer Galmudug haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu ballanteenna waxay tahay in aad i wada taageertaan, inaan ka wada shaqayno muxuu ahaa Galmudug horumarkeeda iyo barwaaqadeeda, kheyrkeeda. Insha Allahuna tiirka ugu horreeya oo noo muhiimsanna waxaa waaye in aan ka wada shaqayno nabadda reer Galmudug oo aan aadno dib heshiis dhaba. Waa mahadsantihiin.